Systemkan hore, sidoo Cabdirasaaq idinku taabto, tababarayaasha ka mid ah, muddo 8 bilood aan soo wadnay, hadday consultationkiisa noqoto, hadday noqoto inaan xarumihii la kulanno, hadday noqoto inaanu dhammaanba qaybihii kala duwanaaya ku shaqaynayay systemkan ay noqoto inaan soo marno. Waayo bartan wax ka bilaabi karaynay waxay ahayd wixii hore u jiray inuun aanu casriyeyno, wixii lagu soo dari karayana lagu soo daro, wax la wada isticmaali karayo, fahamkana soo dhaweynayay inuu noqdo, muxuu ahaa, koobsanayana dhammaanba xogta qaran ee carruurtu dawaasidka koowaad ee aynu leenahay ama uu qaranku leeyahay. Daryeelkooda iyo ilaalintooda iyo xogtooda la socoshadooduna de waa midna kuwada waajiba dhammaanteen, ama xarun ha joogo ama guri ha joogo ama bannaan ha joogo. Marka kolley, muxuu ahaa, qarankana faa'iido fara badan buu u leeyahay inaan systemkani aynu yagleelno. Maanta qolada shirkadda way ka soo dhammaatay, qolada SOS way ka soo dhammaatay, final stagekii buu marayaa oo ah in laga shaqaysiiyo, xogtii lagu guro, xarun walibana hadhow toole halkaasuunbay ka muuqanaysaa. De xaruntii ilan jirtay 100 qof baan hayaa ee xogteedii halkaa 20 qof laga helay ama shan qof laga helay, dee qarankaa kula xisaabtami doona. Daneeyayaasha kale ee danaynaya ama taageero dhaqaale ama mid gacmeed ama mid tababar ka geysta baa eegi doona, oo dee baseku wuxuu noqon doonaa hadba xogta la hayo. Systemkan waxaanu ka taxadirinay featureskiisa security-ga oo dhan dhammaantood waa mid ay qaranku hayo, gacantiisa kusoo wareegtay, sida stepkii lixaad ee presentationka idinka muuqday. Muxuu ahaa, maaha wax cid private ay hayso, waa wax gacanta dowladda ku jira, waa wax jiraya sidii sistamada dowladdu ee kuwa, muxuu ahaa, ay wasaaraddu leedahay kuwa wasaaradaha kale ay leeyihiinba ay u jiraan waaraya. Marka mar walbana dee diyaar baan u nahay inaad afkaartiina aad kusoo kordhisaan. Maaha wax meel oolaya, waa wax dee qof walba uu fikirkiisa iyo xarun walba baahidiisa aanu kusoo salaynay markii hore, markan dambena aanu kormeero ay ka dambeyn doonaan, qiimeyna ay ka dambeyn doonaan, functionalitygiisa iyo ka shaqaysiintiisa iyo inputka xarun walibana ay systemka ay gashato ay hadhow toole ay heli doonto. Marka dulucda systemkani wuxuu yahay, war sidee baynu u helnaa weel xogeed rasmiya ama database rasmiya koobsanaya xarumihii dalka, kuna jiraan carruurtii dhammaanba xarumaha ku jiray iyo maraaxilkii kala duwanaa carruurtu marayeen? Inahaasun baan kusoo gebagabeyn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.